Israel waliba iyo weerar ayaa ka qaaday dalka Iiraan, iyadoona meelasiya ku jeysatay weerar lama filaane, kaasoona iyo khasaarihii dambadan ayaa ku dhalatay. Iiraan weliba weerarkaasi ku kudhamiday saraakiil sarsara iyo weliba saynis yahana dhiniga nuclear-kahay. Haddaba cnd weerarkaas Iiraan se jawaabtiya may nagate. Israel weliba iyo weerar ayaa ka qaaday dalka Iiraan, iyadoona markaasay ku hor weerarka intiin qaadna weliba la sheegay ama ilishaldun weliba sheegay ini Israel iyo sirdoonjiya markaasay Mossad iyo gudo Iiraan iyo markaasay kuweeldhadeen saldhig iyo markaasay satoose un ku weerar koraan dalka Iiraan. Weliba la sheegay iniyo Iiraan iyo ka fashilantay siyaasadda sirdoonka Israel yaa la sheegay in markaasay weerarka laga qaaday Israel iyo qeybyowiin iyo markaasay ku qaadeen, iyadoona markaasay la sheegay qaar kumida diyaarado daroonka markaasay laka weerara Iiraan iyo markaasay isla Iiraan gudaaja laku keeya. Iiraan weliba laku dilay saraakiil sarsara iyo weliba saynis yahaana, iyadoona markaasay la weeraray xaruntii nuclearki iyo markaasay ka sameeyayaan. Kahor weerarkii markaasi Israel jasona waliba la sheegay in markaasi saraakiil sarsara iyo waliba saynis yahaana meeloniskashaane kureedna iyadoo guriga ka jaraan iyo la weeraray, waana laka weeraray diyaarado daroonke ama diyaarado duuli aan lahayna, kureedna meelo khasaaro badan iyo markaasi ha ku deertay Iiraan. Arrintaas waliba iyo nagatay toosoo weyn baro bulshada iyo anqoobsadaasa, iyadoona markaasi la sheegay inay markaasi si weyn lin weeraray, weerarkaasi in ushaayko markaasi lama filaan ka nagatay dalka Iiraan. Iiraan xalay waliba iyo jeysitay weerar ciidan adag, kaasoona markaasay lama ilaaban ka nagadi dalka Israa'iil. Xalay waliba markaasi ka weerartay ilaa iyo 100 gantaalo balastiige. Ka hor inay weerarkaasi hanqaadna Iiraan, waliba la sheegay inay ulxayka dalkaasi ee Ayatollah Ali Khamenei isu markaasi isu amar isu kabiye iniyo markaas Israa'iil ka weerara ilaa iyo 1000 gantaalo balastiige, laakiin waliba markaasi la taliyaal iyo markaasi kala taliyana inay isu unshal yaraay, waana markaasi waliba anka dambeyntii go'aan laka qaadaday inay laka weerara ilaa iyo 100 gantaal xalay. Waliba markaasi gantaaladaas iyo siwiinya markaasi lisdhex maray baro bulshada hana soon markaasi magaalada Israa'iil hal mar yeernaga tito markaasi adduun weynaha dhan lagu wada hadalhay, waana laisla sheega inay markaasay Israa'iil kordhiye iyo markaasay dul heehaabahayaan waa gantaalada balastiga ee Iiraan laha ku diray. Khasaare shaldumiyaha deertii Israa'iil, waliban markaasi Israa'iil iyo ena ka dhimatay ilaa iyo saddex qof, meela 100 kalena markaasi iyo dhaawacyo nagadeen. Israa'iil iyo weliba Iiraan oo dagaal iyo keliya isu darara hadda muddo 24 saaca, waliba markaasi isu nagaday kon inka hadal hayntiweyn ee markaasi adduunweynaha geeka liiska hadal haya. Iiraan iyo weliba Israa'iil dhinijo weliba markaasi hees deereedsiyeena khasaareen shal duwanyadoon markaasi Iiraan la sheegay inay burbur ba'an linjaysida dhiniga iyo weliba waa xarunta nuclearka laka sameeyo duqeyme iyo weliba markaasi haddii la kutabay iniyo ku dhihay magaalada Tabriz. Israel weliba malayaysa inay hadda ilaa haddii wadda dagaalka ku dhiniga Iiraan, welibana la sheegay inay inku badan 200 oo diyaaradood iyo markaasi hawada ka jaraan qaarjo, weliba laha ka warramaya inay hawada markaasi iyo shadaalka iyo ka shaqaadahayaan, iyadoona markaasi arrintaas iyo ku aabihayaan diyaarado dagaalka ee dalka Maraykanka. Iiraan weliba yaa digniin indirtay Faransiiska, UK iyo weliba Maraykanka, iyadoona markaasi aaminsanta iniyo taageersanyiin dowladda Israa'iil. Weliba yaa ertay gargaar kastoo dhinigu hubka markaasi Israa'iil isan siisan weliba markaasi ku dhiko doonta saldhigyadii Beriga Dhexe inay markaasi bartilmaamadiin haadaan, weliban liis weydahay suurtagalnimada inaysu Maraykanka naftarjiib isu weerar ku qaada Iiraan. Dowlado Beriga Dhexe weliba iyo fartiyo iskala haayana wadno, iyadoona laku obsi qaba inay dagaalku unsa ka baaxa Beriga Dhexe. Iiraan maadaama laku duulay saraakiil eedan tira badan, waana laku dhaawacay waa xarumaja nuclearka, weliba inkareenya qaadada kortee aragtida keliya shiliidana magududaana haddii laku bilaawona wala naxeeriyana majarta adduun weynahan kala gubide waa haba bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka.